Bismi illaahi raxmaan raxiim. Imtixaankii aniga waa isku lamaansannahay. Waxayna la tahay waa wax iska waajibo, dariiq bilowday waaye, waana dariiqa na gaarsiin doono meesha aan hiigsanayn. Waa maqlayseen wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu ka cabaadaya waxay ahayd qish. Imtixaankaasna wax kala ma ahayna, qishka in lagu baraarugay ahayd. Dhaqankii bilowdana weli si fiican u socdaa, tayadana wax yaraa iska bedelay. Marka waa wax fiican in magaciga iyo ka hortagga qishka layswaafajiyo, waa wax wanaagsan. Waxaa keliya u istaagay, marka koowaad Ilaaha mahadle, inaan muxuu ahaa wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha ogahay inay yihiin howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, ogahay kartida ay leeyihiin, dadnimada ay leeyihiin, aqoonta ay leeyihiin, oo runtii dhammaanteen waa shaqaalaha waxaad ku arkaysaa hadda marka nalka reebo odageena noogu weyn, wasiirka muxuu ahaa qaranka, marka laga reebo inta kale howlwadeennada wasaaradda waana wada yaqaaniin, waa nala soo shaqeeyeen. Marka waxay ku tusinaysaa adkaysiga duruufaha adag lasoo maray iyo inay muxuu ahaa kandalkii iftiinkii waxbarashada ay gacanta ku hayeen howlwadeennada waxbarashada. Marka waxaan rabnaa, anoo ku hadlahay magaca wasiiradii hore soo maray wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare, in aan u mahad celinno wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda fikirka ay fikireen inaan hawsha daanta ka qabanno, oon caawinno, oon la shaqayno oo aan wax la ogaano. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan, anoo ku hadlayo magaca wasiiradii hore, aan u mahad celinno bahda inteeda kale oo runtii muxuu ahaa kaalino kala duwan leh, hadday tahay muxuu ahaa dhinaca tacliinta sare ee jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda haddii laga bilaabo, runtii kaadiriin cajaa'ib leh mataqaana ay soo hogaamiyeen, maanta meeshay taagan tahayna soo gaarsiiyey ilaa 8,000 oo arday maantay muxuu ahaa oo tayo wanaagsan leh. Jaamacadaha kale ee muxuu ahaa community-ga, sida jaamacadaha ee aan qof lahayn, jaamacado badan intooda badan qof ma laha. Macnaheedu waxa waaye, haddaan mithaal u qaato, muxuu ahaa Doctor Badiyow, carruurtiisu intay yimaadaan dhaxalan ku leenahay Jaamacadda Muqdisho ma dhihi karaan. Marka jaamacadaha noocaas oo kalea runtii waddanka kaalin weyn ka qaatay, aad iyo aad ayay ammaan u mudan yihiin. Haddaan nahay wasiirada horena aan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dalladaha. La-aantood caawo howlka weyn ta noo taallo ayaa noo ooli lahayd. Dalladaha kaalin weyn ay ka soo qaateen. Inta badan dad aan aada xoogaal u ahayn waxay yidhahdaan waa meel laga lacag haysto, carruurta lacagta ka boobo. U malayn maayo inay jirto dallad mas-uuliyiinteeda ay sare leeyihiin. Haddaysan qaadamaysnayn nasiibay leeyihiin, laakiin waddanka maantay meel laga dabaalin karo ayay soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, wax badan ay mudan yihiin. Waxaa jira qurbo joog badan oo hadda aan qurbo joog ahayn, laakiin inti yimid shaqeeyey, waddankan weji wanaagsan waxbarashadiisa u yeelay. Haddaan nahay wasiiradii hore oo dadkaasoo dhan la soo shaqeeyey, waxaan u mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa. Warka xoogaa waa dheereeyey, xoogaa excited aan noqday. Waxaa kaloo oon jecelahay inaan muxuu ahaa aada hoosta aan ka wada xariiqno in maantay waxbarashada ay ku jirto gacan madaxweyne ka soo jeeda bahda waxbarashada, prime minister ka soo jeeda bahda waxbarashada iyo wasiir ka soo jeeda bahda waxbarashada. Intaas waxaa dheer, Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo laftirkiisa ka soo jeedo bahda waxbarashada. Intaa markii ay iskaashadaan, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan iraahdo waxbaa noo hagaagsan, waxbaa noo coodan, tiim fiican oo mataqaanaa aan la xisaabtami karnana gacantay ay wax ku hayaan. Qalbiga khayr aan u sheegno, laakiin shaqay rabtaa. Waxaa iyadana laga maarmaana in la tilmaamo in federal systemkeena uu curdun yahay, muxuu ahaa, uu sabeyn doono, muxuu ahaa, shuruucdii iyo wixii aysan si fiican. Marka iyadana inaan dulqaad yeelano oo labada dhinaca, federaalkuna uu dulqaad yeesho, ogolaadana inay soo kobcaan, muxuu ahaa, stateskuna inaysan dardaryo ay ku kufaan aysan la imaanin oo ay qunyar socod fiican noqdaan, la iskaashado, loo adeego, muxuu ahaa, ardaga caruurta Soomaaliyeed ee maanta fursad ay wax ku bartaan xitaa aan haysan. Waxaan jecelahay inaan kusoo khatimo dhammaan caawo inta meesha fadhida, inta gacan ka geysatay shantii maalin, aad iyo aad aa mahadsantihiin, anoo ku hadlaayo magaca wasiiradii hore.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.